U soo dhiibaan. Way dhammaatay hadda wakti dadka reer SSC Khaatumo ay ballanqaadiyo runtii aan la fulin ama afka ah loo sheegi jiray. Maadaama waktigii iyo muddaxileedkii laydiin siiyey mandate aan ognahay waktiga inta ka dhiman. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa safar shaqo wuxuu ku joogaa caasimadda Muqdisho, isagoo maalmo muddo dheerna ku sugan caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalku xuquuqdii kaga maqnay dadka reer SSC Khaatumo inay hogaamiyaha gacanta u soo geliyaan, wixii shacabka reer SSC u hayeen ay hogaamiyaha u soo dhiibaan. Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan gobollada dalka oo dhan ee saaka u dareeray imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare. Waxaan u rajaynayaa guul iyo maaragtay nabad inay ay ku qabsadaan ugu dhammaado imtixaanaadka saaka u bilaabmay. Waxaan si gaara ugu sii hambalyanaya ardayda reer SSC Khaatumo oo muddo dhowr iyo 30 sano kadib maanta fursad u helay inay galaan imtixaankii shahaadooyinka dugsiyada sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay soo gaarsiisay caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ardayda reer SSC Khaatumo meel kasta joogto hambalyo. Hambalyada kadib, waxaan rabaa inaan ummadda reer SSC xasuusiyo in maanta si nabad ah ay shacabka reer SSC Khaatumo ardaydu ay u dareeraan imtixaanaad. Waxaa runtii xasuusin mudan in la xasuustana mudan raggii haliyadaha ee halgankii dhiigga badan ku daatay u shahiiday in dadkan iyo shacabka reer SSC Khaatumo ay helaan nidaamkan maanta ay fursadda u heleen in ummadda Soomaaliyeed iyo walaaladooda Soomaaliyeed ay ardaydu maanta ay la imtixaan ay la galaan, imtixaankaas oo imtixaankii heer federaal, heer qaran ahaa, iyagoo dhalinyaradu ay faraxsan yihiin saaka ay u dareeraan. Rag baa u shahiiday, u godgolay. Waxaan leeyahay raggii u godka galay Allah u naxariisto, intii ku naafowdayna ilaagana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay mar walba in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aynu runtii maaragtay aynu ilaalino waa muqadis, waa muhiim. Shacabka reer SSC na waxaan u rajeynayaa inay horumarka ay mataqaana ku tallaabsadeen ay sii xoojiyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shalay imtixaanka shahaadiga soo gaarsiiseen caasimadda SSC Khaatumo, keliya waxqabadkiinu inuu ku ekaado maaha. Wax badan baa shacabka reer SSC iyo maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo ay idiga fadhiyaan inaan dowladda federaalka xuquuq badan baa shacabkan uga maqan inay si degdeg ay u soo gaarsiiyaan dowladda federaalku, iyagoo aan ninka siyaasadda iyo aan ka eegin ka fiiriyaan in dadkan dad Soomaaliyeed xuquuqna ku leh, maxay ahayd qarannimada ee dowladda Soomaaliya xamar ka jirta inay dowladda ogaato waa muhiim. Waxaan wada ogsoonahay muddooyinka ugu dambeeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa safar shaqo wuxuu ku joogaa caasimadda Muqdisho, isagoo maalmo muddo dheerna ku sugan caasimadda dalka. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalku xuquuqdii kaga maqnay dadka reer SSC Khaatumo inay hogaamiyaha gacanta u soo geliyaan, wixii shacabka reer SSC u hayeen ay hogaamiyaha u soo dhiibaan. Way dhammaatay hadda waqti dadka reer SSC Khaatumo ay ballanqaadiyo runtii aan la fulin ama afka ah loo sheegi jiray. Dadkana waa dad xaalad dagaal ka soo baxay, waa dad raba inay gobollada Soomaaliya horumarku ka socdaan inay la tartamaan doonayaan, wax badan ka tirsanaya dowladda federaalka ay kaga maqan yihiin. Muddo intaa dowladda Soomaaliya ay shaqaynaysayna u dulmanaa maamul Soomaali raba inuu kala jaro. Marka waxaan leenahay gobollada Soomaaliya maanta SSC way ka sii duwan tahay in il gaara lagu sii fiiriyo. Marka waxaan rajaynayaa hogaamiyaha SSC oo caasimadda dalka ku sugan in dowladda federaalku ay si wanaagsan u soo amabixiyaan, shacabka reer SSC-na waxay u hayaan inay ku garab istaagaan. Waxaan maamulka SSC Khaatumo leeyahay shaqooyinka idiga qabyada ah iyo howlaha idin horyaalla dowladnimada inaad dardar gelisaan oo aad qabataan baa laydiga fadhiyaa. Maadaama waqtigii iyo muddaxileedkii laydiin siiyey mandate aan ognahay waqtiga inta ka dhiman, inaan inta ka dhiman aad dadka iyo maaragtay deegaankaba aad horumar maaragtay aqaana aad u horseedaan, howlaha qabyada idin hor yaallaan aad dhamaystirtaan. Shaqooyin badan baa idin hor yaalla.
Axdigii laydigu dhaariyay waxyaabihii ku qornaa qodobo badan oo qabyaa baa jira idin weli dhammaystirin. Waxaan rajaynaynaa inta idiin dhiman waqtigana inaad si degdeg aad u dardargelisaan howlaha aad u qabataan. Maxaan shacabka reer SSC Khaatumo meel kasta joogaan aan leeyahay, dowladnimada ha la ilaashto, maamulka ha la ilaashto. Annagu ka siyaasi ahaana mar walba deegaankayga dadkayga waanu garab taagannahay, waana garab taagnaan doonaa. Waxaan rajaynayaa in inta dhimanna Ilahay idinkiisu Ilaahay guul noogu dhameeyo. Aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.